Mar uu laftarkeedaba ka gaabsaday. So taasaa keenaysa marka anigu isku dayo badan waan sameynay, ilaa laba iyo saddex jeer gaadhaysaba, bal inaanu kulan siino qeybaha kala duwane jaaliyadda iyo wakiilka loo soo magacaabay ee waddanka Malaysia.
Maxaa xidhiidha idinka dhexeeya safiirka iyo idinka? Maxaase ka wada shaqaysaan?
Horta guulaha hadda maanta aanu intii aan hayay aan ka gaadhay wax kamid ah in la diyaariyo book ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya inayna isku mid hayn. Maanta noo suurta gashay qof kasta oo raba ina gurigiisa hooyo lagu celiyo in toos Hargeysa looga dejiyo.
Sida aad ogtihiin, Somaliland waxaa jira jaaliyado tiro badan oo dalal kala duwan oo adduunka ay iska abaabuleen dadka ku nool ee kasoo jeeda Somaliland. Dalka Malaysia waxa uu ka mid yahay meelaha ay joogaan dhalinyaro fara badan iyo dad reer Somaliland ah oo qaarkood ay yihiin dad halkaasi u tegay aqoon ama waxbarasho, qaar kalena howlo kale ay u tageen. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Malaysia. Waxaan wax ka weydiin doonaa jaaliyaddaas iyo halka xaalkeedu marayo iyo sida isbeddelkii cusbaa ee waddanka ka dhacay uu saameynta ugu yeeshay. Guddoomiye, soo dhowow. Bal ka waran jaaliyadda reer Somaliland ee aad garwadeenka hoggaanka u tahay iyo wakhtigan howlaha idiin qabsoomay iyo waxa idiin socday aad ku guda jirtaan?
Weri Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Anigoo arrinka ku furayana guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Malaysia, Maxamed Cabdilaahi. Jaaliyaddu waa jaaliyad aad u facweyn, muddada ay jirtana lagu qiyaasi karo ilaa muddo 21 sano ah. Aniguna aan ka mid ahay hogaamadaas soo maray hogaamada jaaliyadda. Muddada hadda xilkaa joogana ay tahay muddo 4 sano ku dhawaada. Jaaliyaddu waxaan filayaa waxay maraysaa hadda halkii ugu wanaagsanayd ee jaaliyadihii ay soo gaadhay. Isbedelka guud ee waddanka ka dhacayna laftarkeedana wuxuu ka mid noqday saameyn oo uu keenay inuu furanto arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo soo jiidasho xagga maalgashiga ku noqonayso hadda aad loo eegayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Tahay Maxamed guddoomiye, kolley jaaliyadaha reer Somaliland ee wadamada kala duwan ku sugan waxay inta badan qeyb weyn ka yihiin dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo sidii dalalka ay joogaan ay ugu yeelan lahayd saameyn. Bal hadda ka waran idinku sida aad Maleeshiya marka laga hadlayo dowladda ama laga hadlayo dalka guud ahaan, xidhiidhka idinka dhexeeya reer Somaliland ahaan idinka?
Warano marka jaaliyad laga hadlayo, waa jaaliyadaha waxa weeyaan meelaha ugu waaweyn laga duuliyo qadiyadda ama qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Anagu khaasatan markaan ku hadlan jaaliyadda Somaliland, waxay u badan tahay, nambarka ugu badan waa arday, ardaydaas oo u kala daadsan dhammaan jaamacadaha ku yaala waddanka Malaysia oo lagu qiyaasay ilaa 40 jaamacadood. Jaamacad kasta waxay leedahay organisation, urur u khaasa oo hoos yimaada jaaliyadda, oo sida saxda ah jaaliyaddu ay ka kooban tahay saddex rukun oo ah guddida kumeel gaad ah iyo guddida joogtada iyo guddida sare. So markaa jaamacad kasta waxay ku jirtaa guddida sare ee jaaliyadda. So iyaga laftarkoodu sanad kasta iyo wakti kasta waxay xusaan, ay ku caddeeyaan dood kasta oo laga qabto jaamacadeed sidii ay qarannimada Somaliland u difaaci lahaayeen. So marka jaamacado badan oo guul laga gaadhay baa jirta oo aad iyo aad looga dhaadhiciyey qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waa waxa aan ku wadno inta badan, aan u xil saarnay muddooyinka ugu dambeynta xilka hayo, aan u saarno inamo doctors ah oo PhD holders ah inay sameeyaan articles ku qoran labada luuqadood ee English iyo luuqadda waddanka laga hadla Malayga ah, si loogu iibgeeyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka Somaliland u soo bartay wax sideed isugu haysaan oo isugu xidhan yihiin markay dalka yimaadaan iyo idinkiina halkaa jaaliyadda ka ah, maadaama oo dee uu idinka dhexeeyo xidhiidh dalkii aad ku wada sugnaydeen muddo, wax badan oo aad gudahan halkan iyo dibadda ka wada qaban karta ay jiraan? Ma jiraan wax ururin ah oo arrintaa aad ku samaysaan?
Waa su-aal aada u muhiima taa walaal. Horta way jiraan connectionno hoose oo ka dhexeeya inta badan dadkii noqday ee xilalka waaweyn inta ka qabtay hadda waqtigooda la joogo Jamhuuriyadda Somaliland iyo laftarkoodaba dadka kale ee hadda aan shaqada weli rasmigaa helinba. Waxaa jirta platformyo khaas ah oo jaalidu leedahay iyo WhatsAppyo ilaa hadda sii shaqeeya jira, iyo waxaa jira at least groups emails oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo oo reer Malaysia hayo uu la soo wadaago wixii potential arday reer Somaliland u fiican. So marka weli waxaa jira platformyo aan ilaa hadda aanu isticmaalo oo aan ku xidhiidhno intii weli activeka ka ah amba weli sii danaysa arrimaha xidhiidhka inay sii adkeeyaan jaaliyadda iyo halka ay ku sugan yihiinba.
Maxaad is leedahay muddada?
Adigu aad joogtay iyo guud ahaan jaaliyaddan intii aasaasnayd, sidaad sheegtay 20 sano ku dhow, wakhti yar maaha. Maxaas leedahay guulo wax ku ool ah ama dhanka waxbarashada ah ama dhanka qadiyadda ah ama dhanka horumarka ah ayay ku suntan tahay oo aad maanta xusi kartaa?
Horta guulaha hadda maanta aanu intii aan hayay aan ka gaadhay wax kamid ah in la diyaariyo book ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya inayna isku mid hayn, kaas oo caddaynaya oo luuqad ku qoran waddanka localka ah oo la yidhahdo luuqadda Malayga ah oo dhahaya "Somaliland bukan Soomaaliya". Waana book hadda iibkeedu aad iyo aad suuqa u galay Malaysia laftarkeedana. Nin soo booqday Malaysia uu qoray buuggaas. So muddadii aan haynay waxaan ku suurta galnay in aan TV-yada iyo dhammaan articlada qayb ka mida reer Malaysia inaanu gaadhsiino oo ay gaadho. Sidoo kale waxaa noo suurta gashay in aanu qaybta ugu muhiimsanay aanu qabanaa marka laga imaado ardayda oo dadka sidii loola tacaamil lahaa dadka xidhan amba dadka la deport garaynayo, inaan maanta noo suurta gashay qof kasta oo raba ina gurigiisa hooyo lagu celiyo in toos Hargeysa looga dejiyo, taasoo marka hore loo marin jiray Muqdisho iyo meelo kale. So marka hadda waxaanu ka shaqaynay in qof kasta home countrygiisa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa toos uga dego maanta u baahda in lagu celiyo gurigiisii.
Inta wakiilka Somaliland ee halkaas loo magacaabay oo ka hadlaya arrimo ku saabsan waxbarashada jaamacadaha scholarship in Somaliland ay siinayaan scholarship, idinkuna maadaamaad tihiin koox abaabulan oo u taagan arrimaha Somaliland iyo qadiyadeeda iyo horumarkeeda ee waddanka Maleeshiya ku sugan, maxaa xidhiidha idinka dhexeeya safiirka iyo idinka? Maxaase ka wada shaqaysaan?
Safiirka amba wakiilka loo soo magacaabay waddanka Malaysia ee matalaya Jamhuuriyadda Somaliland, horta anagu wax laba iyo mar noocaasa inaanu telefoon ku wada hadalna mooyaane, safiirkaasi wax official oo jaaliyadda aanu kula kulanay ma jirto. Dhowr jeerna waa isku daynay in aanu soo gaarno safiirka oo aanu la kulansiino xubnaha kala duwana sidaan magacaabay ee saddexda guddiga kala sareeya jaaliyadda, suu warbixiyo bal nidaamka uu socday iyo warbixinta uu sido iyo ruleka saxda ah ee job descriptionka uu qaabisay uu kusoo dari doono organizationka 20-ka sano jiray. Taasna laftarkeeda may suurtagelin. By the way, labada nooc waxa u suurta gashay may suurtagelin inuu ninkaasi amba safiirku uu jaaliyadaas si official u wada qaabilo. Xogahan aad la wadaagtay ee laftarkeyga ah scholarshipka ah, horta wixii oral ah oo sidaanu anigu laftarkeyga ku maqalay mooyaane, wax annaga xaggayga documentationa amba wax invitation oo nala soo diray oo nalaga ogeysiiyey hawshaasi ma jirto.
Caqabad ahayn maadaama xidhiidhkii idinka iyo safiirkii uu liito oo wakiilkii cusbaa ee halka loo soo magacaabay iyo jaaliyadii halkaa joogtay aanay isku xidhnayn, maanay ahayn mid ka mid ah caqabadaha hortaagnaan kara arrimaha idiin qabsoomi lahaa ama isaga u qabsoomi lahaa labadiinaba?
Waanu isku daynay annaga jaaliyad ahaan inaanu dhowr jeer aanu casuuno oo aynu u ballamino bal say isku bartaan tegayo goosdambeedka iyo guddida sare dhammaan iyo boardka jaaliyaduba, si ay isku bartaan siga safiirku, laakiin safiirku arrimahaas uma suurtagelin inuu soo ajiibo. Mar cududaara ka bixiyay iyo mar uu laftarkeedaba ka gaabsaday. So taasaa keenaysa marka anigu isku dayo badan waan sameynay ilaa laba iyo saddex jeer gaadhaysaba bal inaanu kulan siino qaybaha kala duwana jaaliyadda iyo wakiilka loo soo magacaabay ee waddanka Malaysia. Waxaanu si directly ah aan inta badan u wada xidhiidhnaa waa wasaaradda arrimaha dibadda, waana wasaaradda inta badan ka warhaysa dhammaan jaaliyadaha guud. Si fiicanna aan u wada macaamilno, shaqada ay nala qabtaana ay tahay shaqo aan lagu soo koobi karin hadal. In arrinka wasiirka xogtiisa wax ku maqlay inaanan unofficial ahayn, laakiin waxaanu taasi waxaan kasoo raadinay waxa weeyaan arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda noo xaqiijisay, laakiin wax uu safiirku si official noola wadaagay oo ah exactly date time oo imanayaan ma jirto, walaa.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad halkan fariin ka diraysaa?
Waxaan uga dirayaa bulsha weynta ku dhaqan waddanka Malaysia, gaar ahaan caasimadda iyo goboladiisa iyo dhammaan gobol kastoo ay ka joogaan. Waxaan leenahay horta innaga muhiimaddu waxa weeya waa in aynu kor u qaadnaa amba aynu duulinaba laftarkeedaba sida aynu u gaari lahayn maanta ixtiraafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Ciro uu karkarinayo Aynu maanta inaguna nahay foolaadkii laga rabay inaynu social media iyo platform kasta iyo wax kasta aynu kula dagaalami karno inaynu kula dagaalano bulshadaas inaga soo horjeeday kala qaybinta iyo diidan inaynu noqono waddan madax bannaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa bulshada reer Malaysia in markasta isku duubnaadaan, gacmahoodu markasta jir haadaan, sidii aynu qadiyadda reer Somaliland aynu u duulin lahayn, aynu meel u gaarsiin lahayn, aynu insha Allah gacmaha iska wada qabsano, falowgeedana qabano halkii aynu saari lahayn madax banaanideena si aynu u heli lahayn insha Allahu tacaala muddooyinka soo socda kooban.